Sharciga loo noqdo lagu shaqeeyo inaan cidna iskhilaafi doonin. Siyaasadduna waa farsamo. Waxaan rajayn doonaa anigii walaalkay Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye inaan
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland oo ilaa iyo hadda la saari la-yahay Hargeysa iyo Talaabiib mid uu joogo. Daruuro ayaa ku gudban ilaa iyo hadda 24kii saacadood. Khilaaf ba-an ayaa ka dhex curtay madaxda sare ee Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, ilaa iyo xubno ku dhow dhow ayuu kusii baahay khilaafku. Galbeedka Somalilandna waxaa ka socda dagaallo umulo doox ah oo maatada la isku dilayo, ilaa iyo tobanaan qof ayaa ilaa iyo hadda si wadar ah loo dilay. Maamulka Puntlandna waxa ay xidhxidheen oo xabsiyada dhigeen xildhibaano ka soo jeeda Waqooyi Bari. Deegaanka Ceelaayo ee gobolka Sanaag ayaa lagu xidhxidhay. Iyo dhoolatuska Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ee uu ka sameeyey gobolka Sool iyo degmada Adhi Caddeeyo oo ilaa iyo hadda aanu weli ka soo safrin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ilaa iyo hadda waxaa la hadal hayaa socdaalkiisa ku aadan dhanka Israa'iil in uu aaday amaba u aanbabaxay. Ilaa iyo hadda socdaalka Cabdiraxmaan Ciro daruuro ayaa ku gudban, daruuro ayaa ku gudban, daruuraa ku gudban. Yaa fahmi karaa? Daruuro ayaa si toosa ugu gudban Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo saxaafadda Somaliland iyo inta badan madaxda Somaliland marba dhinac ayay dadka ilaa iyo hadda in ka badan 48 saacadood ayay marba dhinac u jihaynayaan dadka. Ugu horreyntii waxaa soo ifbaxayay diyaarad dhanka Israa'iil laga leeyahay oo gaar ah in ay soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaa soo baxay xilligaasi wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro in markaasi dhanka Talaabiib loo qaado. Saacado badan kadib waxaa soo baxay in markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu weli ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Saacado kadib waxaa soo baxday haddana in markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu u dhoofay dhanka Imaaraadka Carabta iyo Dubay. Arrintu waa wareerkii ugu weynaa Somaliland xalay. War madaxweynihii miyaa la waayay? Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, jaan iyo cidhib meel u dhigay miyaa la waayay? Ma dooxatadii baa ninkii qaatay? Saacado badan kadib hadba haddana saxaafadda Somaliland meel kale oo markaas marin habaabin ah ayay isticmaalayeen. Waxaa ugu darnayd markii ay isticmaaleen diyaarado casri ah oo ay markaasi ku sheegeen warbaahinta iyo dadka baraha bulshada ku jira iyo inta badan dhallinyarada Somaliland. Xalay ilaa iyo saacado dambe, ilaa iyo xilli 8 saaco habeennimo la marayo, waxay soo bandhigayeen diyaarado markaasi dul haadaya magaalada Hargeysa, waa sida ay sheegeen. Balse baadhis badan kadib waa diyaarado dagaal, weliba diyaarado dagaal oo ay ku sheegayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee loo yaqaano F-35. Arrintaas ayaa markaasi waxaa la fahansan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland toddobaadyadii u dambeeyey in ay arrimaha noocaas oo kale ay u isticmaalayeen marin habaabin, marka ay shaqa socoto in ay markaas shaqooyin kale ay bannaanka soo dhigaan oo saxaafadda iyo shacabka iyo dadka iyo indhaha lagu jeediyo. Markaas ilaa iyo hadda wararkii u dambeeyey waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro in uu u safrayo dhanka Imaaraadka Carabta oo weli Hargeysa ku sugan yahay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in uu Talaabiib ku sugan yahay, islamarkaasna ay ku dhowdahay isaga iyo Israa'iil heshiiskooda uu ku dhow yahay gebagebo. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo qoraal aada u kooban markaasi soo saaray, dhanka Twitterkana kusoo gudbiyey, waxa uu sheegay in ay hawshu ay ku jirto dhammaystir amaba ay dhexda marayso ama sideedii loo wado loogu talagalay, shaqada sidii loogu talagalay loo wado. Xaaladdu way isbeddeshay reer Somaliland.
Ma dhanka amnigay wax iska bedeleen oo madaxweynaha iyo madaxda Somaliland iyo dowladda miyaa loo cabsanaya? Ma hanjabaadihii soo baxayey ayaa saameeyey in falcelinaha noocan ah xataa saxaafaddii dhexdhexaadka ahayd ee Somaliland oo weligood aan markaas maamulku aanu isticmaalin ay u isticmaalaan amaba ay tabiyaan warar saacado kadibna haddana been noqonaya amaba sidii lagu tabiyey si ka duwan loo tabinayo? Dhanka amnigay Somaliland wax iska bedeleen, cabsi miyaa jirta saa'ida? Ma waxaa jirta dhaqan cusub oo soo kordhay oo dhanka nimankii iyaga ahaa ka yimi, nimankii iyaga ahaa dhinacooda ka yimi, oo durba tababar baad qaadateen? Arrimuhu waa wareer weeyaan. Waa ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay. Ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Ciro inuu Talaabiib ku sugan yahay, shakiga ugu weyn amaba hadalhaynta ugu weyn ayaa ah inuu Talaabiib ku sugan yahay, oo 2 maalmood ka hor ay diyaarad gaar ahi ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Galbeedka Somaliland waxaa ka socda dagaallo umuladoox ah. Galbeedka Somaliland, xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, gobolka Awdal, waxaa ka socda shaqo aad u fool xun amaba dagaalkii ugu fool xumaa ee dhul Soomaaliyeed ka dhacay. Waxaa la dilayaa maato, waxaa la dilayaa duqey, waxaa la dilayaa dad safar ah, waxaa la dilayaa maxaabiis inta la qabto, dad inta la qabto oo la afduubo amaba dagaallo iyo qulqulatooyin lagu qabto, la kaxaysto oo markaasi deegaano kale lala tago ayaa la dilaya. Ilaa iyo hadda Somaliland waxaa muuqata in aanay markaasi ku guulaysanin qulqulatooyinka iyo dhacdooyinka aadka u foolxun ee dhanka gobolka Awdal ka socda in ay ishortaagto, balse dadka laftigooda shacabka ah ayaa waxa ay Somaliland ku eedeynayaan in ay labadan beelood ee is-ugaadhsanaya mid ka mid ah ay la safan tahay, oo dhanka gobolka magaalada Boorame markaasi beesha ka mid ah ay markaasi ay la safan tahay, halka qolada kale amaba beesha kalena dhabarka loo saarayo amaba lagu eedeynayo in dhanka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay soo riixayaan oo ay qulqulatooyinkan ka dambeeyaan. Waqooyi Bari khilaaf ba'an baa ka dhex qarxay. Madaxweyne ku-xigeenkii hal marbu wuxuu soo tuuray hoobiye. Madaxweyne ku-xigeenkii, abwaankii, iyadoo saacado yar ka hor laga baxay caleemasaarkii oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii isla saacaddaas uun ay garoonka diyaaradaha ee Laascaanood diyaaradoodu ay ka soo duushay, hawadana ay ku jirto, ninkii wuxuu hawada soo geliyey in la kala tegayo, warar aada u kulul oo ah in la kala tegayo, in aan la isku maamuusin oo aan lagu maamuusin caleemasaarkii, in isaga aan loo baahnayn. Gabayuu soo tabinaya abwaanka, gabayadiisa waa lagu lumaya ayaantan mo. Arrintu waxa ay hadda xiise sii leedahay, arrintu waxa ay hadda aada mooddaa inay sii fogaanayso. Xalay saacado dambe Fahiima Yuusuf Cabdillaahi Quuje, Fahiime Yuusuf Cabdillaahi Quuje oo ah xildhibaanada ugu dhow dhow amaba dadka gacanta midig u ah Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa hal mar waxaa lagu baraarugay Facebookeeda oo dhaleecaynaya madaxtooyada Waqooyi Bari, islamarkaasna ku tilmaamaya Fillo Family amaba Fillo Firdhiya ku tilmaamaya. Ilaa iyo hadda kama ay hadal, lamana xaqiijin inuu war rasmiya oo iyada ka soo baxay iyo inuu sidoo kale uu yahay war markaasi ku soo baxay si farsamo aan ahayn. Puntland waxa ay xidhxidhay xildhibaano ka soo jeeda Waqooyi Bari, deegaanka Ceelaayo ee gobolka Sanaag. Ilaa iyo laba ka mid a xildhibaanada Waqooyi Bari oo deegaankaasi booqanayay gobolka Sanaag, ee weliba xeebta gobolka Sanaag, gobollada Sanaag iyo Bari ay xuduudka ku leeyihiin, ayay xabsiga waxay u taxaabtay Puntland dhallinyaro ka kici timay magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan xildhibaano hadda xil haya amaba weli xilalkii ka haya Waqooyi Bari. Badan baa ka soo baxaysa. Ninkii Jimcaalaha waa la taaban kari waayey. Xildhibaanadii beelaha Warsangeli iyagana tarab tarab ayaa xabsiga loogu markaasi loogu tuuraya, oo Puntland hore ayay ka xidhaysaa qofkii kasoo gala xuduudaheeda ay sheeganayso ee maamulka ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug, ilaa iyo hadda waxa uu ku damaashaadayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dhoolatus ayuu ka sameeyey degmada Adhi Caddeeye saacadihiina soo dhaafay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkan horta waa loo bogay. Laascaanood waa ka soo bixi la'ye reer Laascaanood Iyo reer gobolka Sool iyo reer Waqooyi Bari, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa u taagan yihiin. In ka badan ilaa iyo 12 saacadood waxa uu ku sugnaa degmada Adha Caddeeye ee duleedka magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi ku lahaa casuumad iyo martiqaad aada u ballaadhan, kadibna sameeyey booqasho rasmi ah gudaha magaalada ee degmada Adha Caddeeye gobolka Sool. Ninkii Qoorqoor ahaa gobolkii Sool baa ku dheggan, Waqooyi Bari baa ku dheggan. Waxaa la leeyahay ha naga tegin madaxweynaha, waxaa tahay shanta maamul goboleed, madaxweynaha shanta maamul goboleed, lixda maamul goboleed iyo kuwa dhismi doona iyo maxaan sheegayay maamul goboleedada oo dhan adigaa noo matala, adigaa noogu nagaga aada, ha naga tegin bay leeyihiin reer gobolka Sool. Ilaa iyo hadda, inkasta oo la filayo saacadaha soo socda in uu markaasi inkasta oo la filayo saacadaha soo socda inuu markaasi kasoo duulo magaalada Laascaanood, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sameeyey booqashadii ugu ballaadhnayd oo ka dhacday degmada Adha Caddeeye, halkaasi oo markaasi si weyn loogu maamuusay isaga iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Fidhiye. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.